Madaxweyne hore Barkhad waxa uu ka mid ahaa rag iyagoo dhallinyaraha la soo shaqeeyey. Halka uu maanta taagan yahayna fursaddeeda uu siiyey Axmed Maxamed Siilaanyo xilligaas uu Barkhad ahaa run ahaantii raggii sida weyn la soo shaqeeyey. Xildhibaan, maxaad ku xasuutaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo?
Horta awalan, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland laga wada siiyo. Siilaanyo siyaasadiisu saameynta lahayd Soomaaliinta dhaaftay ee geeska laga yaqiinay. Nin runtii ixsaan badan, qalbi wanaagsan, tanaasul badan, taariikh badan labuu ahaa. 2003dii dalka werwer baa galay, doorashadii 80-ka cod UDUB ay ku heshay. Waa la boqoy, waxaa la islahaa dagaal baa dhacaya, laakiin go'aan aad u qaraar buu markaa qaatay oo dadku ay ku kala badbaadeen. Marka in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Anu markaa dhallinyaradii wax baranaysa baan ahaa. Maalintii gelinkii hore, gelinkii dambe markuu warkuu soo baxay la yidhi dalka dagaal baa ka dhacaya, qolada Kulmiyana aqbali mayso, iyo Siilaanyo mujaahid ahaa iyo Madaxweyne Muuse iyo Maxamed Kaahiniyo oo markaa odayaal waaweyn ahaa 2000 iyo kaadirka xisbiga ahaa 2003dii, oo iminka 21 sano aynu ka joogno. Warwarkii dalka marka laga yimaado Hargeysa ka dhacay wuxuu ahaa in iskuulladii iyo jaamacadihii iyo wax kastaba ay xidhmaan, laakiin Siilaanyo wuxuu sameeyey go'aan cajiiba oo shacabkiisa iyo dalkiisaba ugu tudhay. Uu yidhi waan aqbalay oo waan qaatay go'aanka maxkamaddaanan ku qancayaa. Sidii baanu ku samray. Wakhti kadib oo 7 sannadood ahayd waxaa lagu doortay cod weyn oo madaxweynihii dalku noqday. Anuu markaa anoo Jaamacadda Hargeysa ka baxay oo Kambaala jaamacad u tegaya ayaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa hoteelka Imperial igu yeedhay. Wuxuu ii sheegay inay Madaxweyne Siilaanyo sarkeen, inaan la shaqeeyo inay muhiim tahay. Markaa Kambaalaan ka soo noqday, waan is aragnay madaxweynihii. Markaa anoo nin dhalinyar ah ayaa uu iga dhigay la taliyihiisa arrimaha bulshada. Muddo waxoogaa ayaan la shaqaynayey. Muddadaan la shaqaynayey sifooyinku lahaa waxaa ka mid ah nin xusnu istimaac leh oo dadka dhegaysta, nin xukuumaddu dhisay dhallinyarada aaminay oo runtii dadku inay isbeddel, public institutional transformation inuu dhaco oo hay'adaha dawliga dalku isbeddel ku yimaado, dadkii waaweynaa la nasiyo. Oo anigoo markaa dee da'deedu aad u yarayd la taliye madaxweyne aan u noqdo, taariikhna way ahayd hididiilana dhallinyarada wax. Muddo kadib waxbarasho kale ay soo baxday, sidaasaa markaa madaxweyne aan isugu ducaynay. Waxoogaa markaan waxbarashadii dib uga soo noqdayna Waddani baan galay. Markaa anoo Waddaniya markaan is aragnana, runtii aan madaxtooyada isku aragnana, xurmo iyo wanaag buu runtii ii muujin jiray. Intii dambena madaxweynaha Muuse noqdayna gurigaan ku booqan jirnay. Markaa shakhsiyaddu lahaa dee dad waaweyn baa ka warrami karaya, laakiin anu intaan ka soo gaadhay waxay ahayd wax weyn oo lafdhabar u ahayd nabadda Somaliland, dowladnimadeeda kaalin uu soo qaatay. Maalintuu jaamacadda Manchester ka baxay ilaa maantoo uu godgelayey xil dowladeed unbuu hayay, waana saamayntiisa qofeed iyo maad aragtay. Marka dee Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto dalkeennana doorashadaa ka dhacday Ilaahay mid ay ku kala degtay Ilaahay ka dhigo, kii soo baxana Ilaahay mid barwaaqa Somaliland u horseeda Ilaahay ka dhigo, ummadda Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeedana Ilaahay noo xoojiyo. Aad iyo aad baad.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.